بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 337aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda lixaad ee inooga bilaabanaya aayadda lixaad ee min suurati Nuur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين، والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين، ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين، والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين، ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 337aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda lixaad ee min suurati Nuur. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: والذيna rag yarmuuna ku tuuraya aswaajahum xaasaskoodii bizina waay, oo walam yakun aysan u ahaanin lahum ayagii shuhadaau markhaatiyaal ilaa anfusuhum nafafyaalkoodii un bis ma ahane, ayaga un bis ma ahane, cid kaloo markhaatina aan haysan, xaaskoodiina zina ku gamaaya inay zina ku dhacday. Xukunkoodii marka waa ka duwan yahay xukunkii qadafka ahaa. Waa fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisi dhaartiisu waay arbacu shahaadaatin waa dhaaryaal afara bilaahi Ilaahay uu ku dhaartay innahu asagu la min asaadiqiina kuwa ku runta sheegaa inuu ka mid yahay fiimaa ramaahaa bihi min azinaa wixii uu ku tuura gabadha oo zina ah. Waalkhaamisatu xaaladda shanaadna anna lacnat Allaahi Ilaahay lacnadiisu calayhi korkiisa inay ahaatay inuu dhahdo waa in kaana haddii uu ahaada min alkaadibiina mid been sheegaya wixii gabadha uu ku tuuray. Wayadra'u waxaa difaacaya oo celinaya canhaa gabadhii xaaska ahayd ayadana xaggeeda alcadaaba cadaabkii oo xadkii ayadana in laga oofiye waxaa ka celinaya an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin afar dhaaraad bilaahi Ilaahay ku dhaarta. Shahaadada bimacnaa dhaar waay hadda maanta. Inahu ninkaani la min alkaadibiina kuwa beenta sheega inuu ka mid yahay fii maa ramaahaa bihi min azina. Waalkhaamisatu xaaladda shanaadna waxay tahay ana qadab Allaahi Ilaahay cadhadiisa calayha korkeeda inay ahaatay in kaana haddii uu ahaado min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Walowlaa fadlullah Ilaahay fadligiisii iyo darajo dheeraysiintiisii ma ahaateen calaykum korkiina uu idin fadilay iyo waraxmatuhu naxariistiisa ma ahaateene hadda xaalad halisaad gasheen. Iyo wa ana Allaha alle tawaabun alla towba aqbal inuu badan yahay xakiimun haddana xikmad badan uu yahay ma ahaateene hadda halis waxaad u gasheen inaadba marka arrinkaasi ku ciqaab mudataan waay. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Nuur ayaa bilowgeedii ku jirna oo noo soo bilaabatay. Suuraddii waa suurad madaniya sida aan soo sheegnay. Saa daraaddeed Qur-aanka suuradaha madaniga axkaam ayay u badan yihiin ayagoo caqiidadii towxiidkiina ka sheekeeya. Suuratu Nuur waxaan axkaam hore kusoo qaadanay xaddu zina wa xaddu lqadaf, laba xad ayaan soo qaadanay oo suuradda Allah subxaana wa tacala inoogu soo sheegay zinada oo xukunkeediina loo soo faahfaahiyey oo aanan dib ugu laabanayn iyo qadafka. Qadafkuna waxa waaye macnaha qofku inuu qof kale ku tuuro zina inuu ku dhacay, afar markhaatina uusan ula imaanin, markaasi qadaf ayuu sameeyey, 80 karbaash ayaa lagu dhufanaa asaga sida aan soo marnay oo aayadda darsigeen u dambaysa aan kusoo qaadanay. Markhaatikiisana la aqbali maa ilaa uu ka toobad keeno, faasiq ayuuna ku magacawnaanaa cinda Allaahi wa cinda annaas. Marka aayaadka qadafka markii ay soo degeen oo ay sidaa u caddeeyeen, waxaa hadda meeshii ku jira ninka iyo naagta isqaba xoogaa way ku culus tahay arrinkaasoo hadda markaa indii ninka uu naagtiisii yidhaahdo waa ay zinaysatay, afar markhaati haddaadan keenin 80 baarka lagu gelina haddii la yidhaahdo waa xaalad gaaro. Maxaa dhacay? Waa qof iska socota ma ahana, waa qof nolol iyo owlaad iyo wax badan ay uga xiran tahay. Marka hadda afar markhaati in la helaahay ayadoo zinada hawsheedii socotana way adag tahay oo qofku maaragtay fursad inuu u heli waayay u badan tahay. Sidaa daraaddeed marka xadul qadafkaas markii uu soo degay oo waa lasjeedlaa la yidhi ayaa maaragtay aayadahan intaysa soo degin sabab nusuul ayay lahaayeen, sabab ay aayaddan kusoo degeen ayaa jirta oo Soo aroortay waaye. Sababnulkiisa waxaa ka mid a marka Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey, wuxuu leeyahay markii aayadda ay soo degtay, waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaaa fajliduuhum 80 jalda, 80 ha lagu dhufto qofkii qof zina ku tilmaama, afar markhaatina aan keenin. Hadda nin iyo naag isqaba iyo dadaan isqabin iyo cid gaara midna aayaddu kalama soocina, caam ayay ahaydee moog tahay. Saxaabiga la yidhahda Sacd ibnu Cubaada oo reer Ansaar ahaa oo sayidul Ansaar ahaayaa wuxuu yidhi: "Haakadaa unzilad yaa Rasuul Allah?" Ma sidaasaa rasuulka Allow lagugu soo dejiyey? Ma sidaasaa lagugu soo dejiyo? Ninku marka mujeedaa qofkaan afar markhaati keenin zinadii 80 baarka ha loo geliyo maa la soo dejiyey? Ha waaye, macnaa ma diidana aayaduhuye, macnaa arrin uu la yaaban yahay uu soo gudbinaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "War reer Ansaarow, ma maqlaysaan miya sayidkiin wuxuu leeyahay? Ninkaan miyaad la yaabaynina? Balkaalay arka wuxuu dhahayo." Markaase waxay dhaheen: "Rasuulka Allow, Sacad arrinkaas ha ku canaanan. Maxaa dhaca? Waa nin masayr badan, nin qiiro badan oo aad u masayr badan waaye. Masayrkiisa daraaddii waxaa la yidhi weligii ma guursan ilaa gabar bikra maahane, wax kale ma uusan guursan. Haween uu furayna weli qof kamida nagamida ma aysan guursan, masayrkiisoo aad u daran daraaddeed ninkaani. Marka hadda nin saasoo waaye ee marka waxa waaye xaqdiid ma ahan, wuu og yahay xaqa, laakiin aadu u masayr badan yaho. Hadde marka wuxuu ka carara marka naagtaadii oo nin kor saaran yahay afar markhaati u raadi, masayrkiisaaba hadda ninkaani aad u diidayo waay, aadowna u dhib badan yahay. Arrinkaana hadda mid gaara ma ahan waay oo dadkoo dhan ma arrintaas culays badana ka imaanaya. Ninkay haweenta isqaba waa ka gudawan yihiin dadka kale ee caadiga ah. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waa ogahay inay xaq tahay aayadda, Ilaahay xaggii inay ka timidna waa ogahay, laakiin waxaan la cajabsanahay yidhi oo aan la yaabanahay haddii aan arko mid yar oo xaaskaygii marka mujeedaa dul saaran, miyaanan anigu xaq ulahayn oo aanan asaga dhan aan ku qayli karin oon kici karin oon far nuuqxi karin ilaa aan afar markhaati uga imaaday aan tusiyo, in ay idhahdo waa kaas horta mujeediin, markaa kadib aan dacwo iyo arrinteedii galo, ma aanan ka kici karin ka horba? Ilaahaan ku dhaartay," wuxuu yidhi, "afartaas qofood markaan sii keenayaba hawshiisi asoo dhammaystayaanba imaanaha," yidhi. Mar horuu dhammaystaba intaan dadka ku maqmaqanahayba. Wax yar kadibba ayadoo sidii loo taagan yaho arrintii sidaa la isugu haysto, Hilaal ibnu Umayata saxaabi la yidhaahdo oo kamida saddexdii saxaabo ee dagaalkii Tabuuka ka baaqday oo cala halaathati aladiina khulifuu la yidhi oo laga toobad aqbalay, Hilaal ibnu Umaya ayaa kamid ahaaye. Saddexdaasuu kamid ahaa. Ninkaan nin saxaabi wanaagsan uu ahaa. Ninkaasoo orda ayaa yimid. Markaa ninkaana ay qabsatabay leen arrinta la sheegaa. Waxaa la yidhi beer iyo dhul uu lahaa ayuu ka soo galay habeen xilli cisho ah. Gurigiisuu yimid, naagtiisu wuxuu arkay ninuu yaqaano oo hebel hebel uu leeyahay oo naagtiisii oo hadda kale xaaje gudanayo isdul fadhiya ayuu isha saaray. Markaasoo hadde isha ayuu ku arkay, dhagihiisana shanqartii waa ku maqlay. Maba kala cararinaya. Subaxii waaga markuu baryay rasuulku kusoo dheelmaday. Marka arrintaan oo saan doodan taagan tahay ayuu asaga soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, anigu ehelkaygii ayaan xalay u tegay. Markaan gurigaygii tegayna nin ayaan xaaskaygii ku arkay, anigaa indhahayga ku arkay, waa lay sheegay ma ahan, dhagahaygana ku maqlay shanqartoodii." Sidaasuu yidhi rasuulkii. Marka wuxuu dhibsaday ninkaa wixi uu yidhi. Marka Ansaaroo dhanna waa isu timid. Markaas waxay yidhi: "War wixii hadda Sacad ka murmaayey ee dhahayay marka xaaskaygii maha markhaatiyaal afar u raadin karaa iyo haddayna haysataa, rasuulku wuxuu garaacaa Hilaal ibnu Umaya, 80 baarka loo gelinaa, ilan markhaati lama haayee, markhaatinimadiisana waa la burin doonaa, markhaati ma gashidaa la dhihi doonaa Hilaal ibnu Umaya. Talaa dhacday wallaahi. Marka xaajadu waa isku cuslaatay." Sidaasay Ansaar dhaheen, ilaa wixii hadda Sacad sheegayaa horeyba ka timid waay. Hilaal ibnu Umaya saxaabigii waay, nin Alla ku kalsoon uu ahaaye. Wuxuu yidhi: "Wallaahi Ilaahan ku dhaartee, anigu Ilaahay waxaan ka rajaynaa makhraj Ilaahay inuu ii yeelo, meel ugu baxo Ilaahay inuu keenaan rajaynaa," uu yidhi. Wuxuu yidhi marka: "Rasuulka Allow, waan arkaa wixii aan kuula imid inay culays ku geliyeen. Ilaahan ku dhaartee run ayaan sheegaa, laakiin hadda waxaan rajaynaa in Ilaahay uu iga furto arrinkaas." Markaas hadda rasuulkii marka mujeeda markii uu doonayaba inuu amro in la garaaco haddii markhaati uusan la imaan karaynin, ilan xukunkaas sidii ah, wax kale oo aayad kaleo soo degta ma lahane. Isla markiiba rasuulkii waxyi ayaa kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Markii waxyigu kusoo degayba xoogaa kadib oo aayaddu ay u dhammaatay waxyigii nebigu oo laga fayday, wuxuu yidhi: "Bishaarayse Hilaalow, Ilaahay faraj iyo makhraj ayuu kuu yeelay hawshaadii looga baxo." Markaasuu Hilaal yidhi: "Ilaahay waan ka rajaynaya arrinkaas." Markaa rasuulkii wuxuu u cidiray haweentii hala keenaa yidhi, iyaduna ileen maxkamad ayay taagan yihiin. Markaa kadib waa ay timid, labadoodii aayadihii soo dega ayuu ku dul akhriyey. Aayadihii casharkeenna maanta ayaa soo dego: "Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah." Aayadahaas oo casharkeena hadda aan akhrinay ayaa kusoo degay. Nebigu waa ku dul akhriyey marka calayhi salaatu wasalaam labadoodiiba, waa waaniyey, waa labadooda wacdiyey. Wuxuu u sheegay cadaabka aakhiro inuu cadaabka adduunya ka dhib badan yahay oo ka culus yahay, saa daraaddeed ay ka fiirsadaan arrinkaasi. Kolleyba uun labadiina mid ayaa been sheegaya, midna run ayuu sheegaa, sida saxda ah waaye. Marka hadda midkii been sheegayow ka fiirso arrinkaasoo iska ilaali, sida ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Markaasuu Markaasuu Hilaal.
Hilaal ibnu Umay wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, anigu run ayaan ka sheegay." Ayadana waxay tidhi: "Been ayuu iga sheegay." Hadda labadoodii la kala adkaa. Meeshaa waxaa ogaataa cilmu qeybka Ilaahay ayaa la gaar ah, intuu doona ayuu ogeysiiyaa, wuxuu doona ayuuna la socodsiiyaa. Haddaba rasuulka Alle, ninka aya naagta mid ayaa been sheegaya, midka uu yahayna hadda rasuulku kanaa been sheegaa ma dhihi karo. Waa u maleeyey, waa ila tahay, midna la yeeli maayo. Qiyaasay ay tahay iyo kanay ahaad iyo la yeeli maayo. Waxyaabo muujin kara in ninku run sheegaayo way jiraan, wayna dhaceen, meesha way ka dhaceen, laakiin xaqiiqatan lama oga. Wax aadan adigu ogeynoon isha saarinna laga markhaati kici karo. Waa ila ahayd iyo waa u maleeyey, waa u badatay iyo waa iska caddahay. Indha cadayska annaga aan wadanahay hadda sharciga waxba kuma qotomaan. Sharciga sharci ayuu raacaa, sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yeelay. Markaasaa xugun waxaa meeshii ka baxay la yidhaahdo licaantan. Licaanku waxa waaye ninkay naagta isqaba. Ilaan aayaddii hore caam ayay ahaydoo waxay ahayd qofkii qof zina ku sheega in marag afar markhaatiya laga rabo, hadduu keeni waayana asaga 80 lagu dhufanayo, faasiqna lagu magacaabayo, aan markhaati dambe laga aqbali doonin ilaa toobadkeen dhaba inuu la yimaado ma ahane. Marka arrinka sidaa uu ahaa, laakiin ninka naagtii uu qabay haddii uu zina ku sheego way ka duwan tahay arrinkaas. 80 iyo markhaatiyaal iyo midna loo diri maayo. Markhaatiyaalkii dhaaraa loogu bedelaa, afar dhaar oo markhaatiga u dhiganta ayaa loogu bedelaa, iyo xaalad kaloo shanaad oo islacnadid ah oo lacnad uu isku ridaayo. Marka xukunkii ahaa qadafka waa ka baxayaan ninkay naagta isqaba, waxayna galayaan xugun la yidhaahdo maxay ahaytood allicaan. Licaantan ninka haddii naagtiisa uu yidhaahdo waa zinaysatay, ama canugkeedaa uu yidhahdo anigu ma dhalin canugan oo naagta ay u dhasho nikaaxa uu ku qabay, uu yidhaahdo anigu ma dhalin cunugan, ma dhalin, macnaheedu maxay tahay? Hadda aniga ma dhalinoo nin kale ka zinaysato ka dhalay, sidaasuu macnaheedu naqanaa zinadii waay. Marka cunugeedii hadduu anfiyo ama uu zino ku tuuro naagti, cunugaa ay uurkaas ku sido oo zinada uu ku sheegayna asaga looguma abtirinayo, shaqo kuma yeelan doono. Licaan ayayna gelayaan labadoodii, waa islacnadayaan, sidaanay marsulanayaan aayadaha Allah ugu soo dejiyey. Rasuulku xukunkii licaanka ayuu ku bilaabay, sidaa ayuu habeeyey, ninkaa lagu bilaaba waaye. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Hilaal, soo istaag, waxaa lagaa rabaa afar mar Ilaahay ku dhaaro inaad run sheegtay wixii gabadhan aad ka sheegto inay zinaysato ah. Afar mar dhaaro." Waa dhaartay. Marka horuu dhaaranaa, run aan ka sheegaa wixii aan ku sheegay oo zinadaa waayga run. Afar mar Ilaahay ku markhaati gelina ku dhaarana waay inuu run sheegayo. Afarta markuu dhamaysto, midda shanaadaa laga rabaa marka oo ah lacnad inuu isku rido. Markaasuu midii shanaad markii la geli rabay waxaa layidhi: "Joog, ittaqillah, Alla ka cabsaa," layidhi. Cadaabka adduunya waa fudud yahay, midka aakhira waa ka fudud yahay. Middaa hadda aad geli rabto, lacnada aad isku tuuri rabtana, waa midda cadaabka waajibin lahayd, iska ilaali ayaa layidhi. Markaasuu yidhi Hilaal: "Wallaahi laa yucadibuni Allaahu calayha kamaa lam yujlidnii calayha. Ilaahan ku dhaartee, Ilaahay igu cadaabi maayo warkaan oo been ka sheegi maayo sida Ilaahayba uusan iigu jaydlin." Oo xukunkii qofka ninkii xataa naagtiisa hadduu yidhaha zinay ku dhacday, 80 ha lagu dhufto, xukunkaasuu ku dhex jiray caamka. Ilaahay aayado gaar hadda iisoo dejiyey soomaa faraj iiga dhigay, sida Ilaahayba uusan iigu karbaashin oo karbaashka wax iga leexiyo oo u soo dejiyey, iima cadaabi doonuu yidhi. Waa hubaa taas. Sidaa ayuu soo istaagay. Markaasuu sida dhahay, wuxuu leeyahay midda shanaad maxay tahay? Inuu yidhaahdo ana lacnatallaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Waxaan gabadhaa ka sheegay hadday been yihiin, lacnada Allah igu dhacdo, sidaas ayuu leeyahay, oo Ilaahay naxariistiisa iga fogeeyey waay. Afartii mar markuu sidaa ku markhaati kacay ee uu dhammaystay, lacnadiina uu isku riday, intaa markii uu maray isla markaasba hadda gabadh naagtu way ka furantay, sacaasba way ka furantay waay. Weligii dambena ma guursan karo dib dambe. 100 nin hadday soo marta ankeena, weligii dambe iskuma soo laaban karaan. Licaana ilan ku kala tageenoo waa la kala fasakhay, waa la kala tuuray. Wixii meher ay ku lahayd ayuu yeelanaa. Ma laga bilaabo saacana waa ay u kala dhammaatay. Canugii ay markaa uurka ku siday oo uur ku qaadayna shaqa kuma laha, isagoo cunuga ay dhasho markaa wixii ka dambeeya asaga looguma abtirinaayo, ma soo gelayso, mana shaqo ku yeelanayo. Intaa markay dhacday saasaba asaga uga dhammaado ay hadda marka u kala dhaceenba. Haweentii haddana la saaray ayadan markeedii afar mar ayaa layidhi Ilaahay magaciisa ku markhaati geliyo, ku dhaaro in uu ninkan been kaa sheegayo, waxa uu sheegay aysan jirin. Afarti ayay martay. Midii shanaad markay gelayda ayaa loo istaagay. Markaasaa layidhi: "War Alla ka baq, cadaabka adduunya waa ka fudud yahay cadaabka aakhiro. Markaana waa midii waajibi laheyd cadaabka, haddaad gasho iska jir, ka fiirsa," ayaa la yidhi. Markaa saxaabadu waxay leeyihiin wax yaray hakatay, hakad yaray gashay ilaa ay isdhaheen armayba qira rabtaa gabadhu. Markaasay waxay tihi: "Wallaahi laa afdaxu qowmii," mayay tihi, "Ilaahan ku dhaartay aniga tolkaygii qowmkaygii ma fadeexayn doono." Markaasay midda shanaadna hore u gashay, tiri: "Carada Allah igu dhacdo haddii uuba run sheegayo." Hadda markaa waa hakatadaasoo qowmkayga fadeexayn maa ay tiri, way iscadaysay waaye iyo dadku ay dhihi lahaayeen. Markaa waxba kama jiraan haddee sarbeeb sarbeeb iyo kan waaye kan waaye iyo waxba kama jiraan. Wax cadoo qiraal toosa ayaa sharcigu qaataa uu qabtaa wa. Marka ay kii shanaad ku dhufatay, nebigu waa kala geeyey, wuxuuna yidhi amre wiilkeedii aabbahiis looguma yeeri karo cunugay dhasho, ilan waaba iska anfiyo, shaqo kumalihii uu yidhi, looguma yeeri karo. Cunugeediina zine laguma sheegi karo, cunugu calwaaye lama dhihi karo, ayadina zaaniyad laguma dhihi karo. Qofka ku dhahana waa laxada, 80-aa lagu dhufaa. Maxaa yeele magaca Ilaahay.
La marsiiyey gabadhi waay, magaca Ilaahay oo la marsiiyey waa inay wax ku dheeftaa. Sidaas waay, sidaasay marka kula tagayaan. Wax ay ku leedahayna ma jiraan halkaasi, waa wixii meher ay hore ugu leedahay oo keliya ayay ku leedahay. Saxaabigu marka ninkii uu sheegay waa uu magacaabay ninkuu ugu yimid, Shariik Ibnu Samxaan aa la dhihi jiray. Shariik Ibnu Samxaan nin la dhihi jiray ayuu sheegay oo yidhi hebel Shariik Ibnu Samxaanaa ugu imid xaaskii uu yidhi. Marka hadda waana nin la yaqaana asagu, labadoodaba lankaana waa la yaqaanay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadde markaa mujeedaa waa kala tilmaamay, Hilaal nin u eg ayuu nabigu tilmaamo, qaabkaasoo kale hadday dhasho mid saa cunugay dhasha hala ii fiiriyuu yidhi. Haddii uu qaabkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaas cunugu noqdo, waxaa dhalay Hilaal. Haddii saas iyo saas uu noqdo, mid xoogaa tin adagoo maariino oo marka mujeedaa maxay ahatood xoog leho hadduu noqdana waa Shariik. Hadduu mid naxiifo saasa noqdana waa Hilaalaa dhalay ee hala iisoo sheego nabigu yidhi. Markaase waxay dhashay midkii Shariiga oo inta taagan ayay dhashay, oo nabigu siduu sheegay ayay ku dhashay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi dhaartii iyo kitaabkii alloo la marsiiyey ma ahaateene, aniga iyada waxana kala raaci lahaa, laakiin haddeertaan wax kale la taaban karoo dhaaraa la marsiiyey. Sidaas waa macnaa xoogaa intaasoo adiladaas dhan waxay muujinayaan xoogaa gabadha un farta ay ku godneed. Waana u badanto hadda ninka xaaskii uu qabay eedo kale iyo wax kastaba ha ka sheego, laakiin inuu asaga isfadeexeeyo, ilaa nin xaaskiisii waa zinaysata dhahaya, asaa gogashiisii yaa loo xadgudbou leeyahay, asaa isfadeexaynaya moogtahay, asaa isdulaynaya. Marka inuu iyadoo beena sheegaahi waa dhif iyo naadir, aad ayay u yar tahay. Saasay marka u badantaho ninka hadde calaamadeeda waa muuqdaan, waxba tari mayse, sharciga Alla ayaa la raaca ee anay ila muuqatay, anay ila ahayd midna la yeeli maayo. Sidaasi waay. Marka sababtaas iyo qisadaasi ayay kusoo degatay aayaadkan, saxaabigaasay kusoo degteen, qisadaasay ku yimideen. Waxaana la yidhahdaa hadda marka mujeedaa xaddu licaan, waa licaantamayaan labadoodiiba waay. Marka xukunkaas ayay kala qaadanayaanoo afartaa afartaa mar xukunkaasaana ka dhalanayo, dib dambe weligood isku imaanayaan. Canugii ay dhashana waxaa la yidhi waa uu weynaaday, Masar iyo dhulkaas iyo ayuu amiir ka noqday wiilkii waay. Ta weynaaday hooyadiisana loogu yeeri jiray, Shariigna looguma yeeri karo, aabihiina looguma yeerayo. Hadda waaba iska anfiyo, waa ka licaantamay. Wacalna lama dhihi karo oo hadde waxaa waaye licaan ayay maray labadoodiiba. Marka hooyadiis ayaa loogu abtirin jiray, wiilkii hooyadii ayaa loogu abtirin jiray. Isagoo amiir ayaan arkay ayuu leeyahay. Marka nin saxaabiya waaye oo Misri dhulkaas ka ahaa, sidaa waaye. Marka aayadaha marka sabanusuulkoodii ayay sidaasi ku cadaynayaan, marka aayadu ay kala bayaaninayaan sida ay ku yimideen. Sabanusuul kalena waa uu jiraaho oo laba dhacdoo dhacdayo, nin kale ayaa haddana xaaskiisii asagana sidaasoo kale zino ku tilmaamay. Markaasaa aayadaha ayagana kasoo degeen. Marka aayaduhu hal mar ay soo degeene, labada qisoo dhacdoo taagan ayay aayaduhu isla soo wada degeen waaye macnaha sidaas waaye. Marka Allah subxaanahu watacaala marka xukunkoodii ayuu baneeyey, naxariis uu noo naxariisanayana wuxuu hadda noo bayaaniyey qaybta xukunkaasi qusaysa oo ka baxsan. Haddii la dhihi lahaa hadda xukunkii hore oo qadafka ay sideedii u tahay, oo ninku naagtiisa hadduu yidhaha xataa waa zinaysata, afar markhaatiya laga rabaa, hadduu keeni waayana waa la jaydlaa, culays badanaa ka imaan lahaa. Maxaa yeele owlaaduusan dhalin inuu dhalaa lagu qasbi lahaa, axkaam badanaa kala wareeri lahayd, hadda run inuu sheega inuu been sheegaa lama kala yaqaano, xaaladdu way adkaan lahayd. Marka xukun gaara ayuu Ilaahay ka soo dejiyey oo ka gaar ah qadafkii. Marka xaaskaagi cid aan ahayn zina haddaad ku sheegto, 80-kii ku horsan ama afarta markhaati. Laakiin xaaskaagii haddii aad ku sheegto, adiga iyo xaaskaagii markaaad isu sheegtaan hadda oo ninka uu xaaskiisii ku sheega waay, markaasi waxaa la galaa licaanka, waa la licaantama waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yarmuuna gamaaya aswaajahum xaasaskoodii oo walam yakun aysan u ahaaneen lahum ayaga shuhadaa'u markhaatiyaal ilaa anfusuhum, naftooda un bis maahane, wax markhaatiya ma hayaan ilaa naftoodii un maahane, cid kale u markhaati kacee ma hayaan. Fa shahaadatu axadihim, midkood markhaatiyaalkiis, arbacu shahaadaatin, afar dhaaraad waay. Dhaarti waaye marka dhaar ayaa lagu macnaynaa markhaatiganoo dhaarti midkood afar dhaarood waaye, bilaahi Allah uu ku dhaaranaayo, innahu asagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaa inuu ka mid yahay. Muxuu ka run sheegaa? Fii maa ramaaha bihi min azinaa, wixii uu gabadhaa ku sheegay oo zinada inuu run ka sheegaa. Afar maruu Alla magacii ku dhaarana waay, afartii markhaatiyay u dhigantaa. Marka waalkhaamisatu, midda shanaad, afarta markuu dhaarta midda shanaad uu galayana waxay tahay anna lacnatallaahi calayhi, Ilaahay lacnadiisa korkiisa inay ahaanayso, in kaana haddii uu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta ka sheegay, fii maa ramaaha bihi min azinaa, wixii gabadhaa uu ku sheego zinaa hadday been yihiin, lacnada Alla inay ku dhacdo ayuu ku shanaysanaa. Shantaa markii uu yidhaahdo, markaaba gabadhii waa ka fasaqantay, weligood dambena isdib dambe ebadkood isuma guursan karaan. Saasay ugu kala dhammaatay, weligood dambe isku soo laaban maayaan. Waa kaa marka canugii ay markaa hadda dhashana oo urka ay kusidoo anfiyeyna, waxa waaye looguma abtirinayo ninkaasi, ma soo haleelayo cunugeedii, ma dhaxlayso, ma dhaxlaayo, waa u kala dhammaatay waay.
Gabadhiiya ku wareegay marka hawshi asaga waa ka soo wareegtay, moogtahay. Gabadhiina marka in xaddi lagu oofiyo waa lagu markhaati kacay waaye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala caadil waaye. Marka lama dhihin mar hadduu ninku intaas maro gabadhi xukunka ha lagu fuliyo oo dhagax ha lagu dilo, lama dhihin. Maxaa la dhahay? Ayadana Ilaahay fursaduu siiyey subxaanahu wa tacaala, fursad ayuu siiyey oo ay cadaabkii ayadana isaga leexin karto. Waa cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayadoo ay badan tahay in ninku uu marka saas uusan ka been sheegin ay badan tahay, haddana dadku waa bini aadan oo mid uuna iska soo geli kara oo hadda maaragtay qaabdarra ay meeshaasi ka gashay. Marka hadda marka maba dhici karta la dhihi maaye, ayadana jaanis iyo cadaalada la siinaa. Allah subxana wa taala waa la cadaalad ileene. Ilaahay wuxuu yidhi marka gabadhi intaa ninkaa marka uu maro xukunkii rajmiga ahaa ayaa gabadhi dusha ka saaran. Fursadda waxay tahay wayadra'u, waxaa difaacaya, canhaa gabadha xaggeeda waxaa ka celinaya, alcadaaba cadaabkii oo rajmiga dhagaxa in lagu dila ah, ileen guuriga ku jirtee, an tashhada inay dhaarato, arbaca shahaadaatin afar dhaarood, bilaahi ilaahay inay ku dhaarato. Sidiisoo kale ayaduna afar mar Alla ku dhaaranaysaa, afar mar ayay Allah subxaana wa tacaala ku dhaaranaysaa. Inahu ninkaani la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fiimaa ramaaha biha min azina, wixii ayada uu kusoo tuuro zina ah inay been tahay ayay afar mar ku dhaaranay ayadana. Waalkhaamisata, xaaladda shanaad ee gelaysana waxay tahay ana qadab Allahi, Ilaahay caradiisi, calayha korkeeda inay ku dhacday, in kaana haddii uu ahada min asaadiqiina, kuwa runta ka sheegay. Waxa uu ku tuuro zinaha hadduu run ka sheegay, carada Alle inay ku dhacday ayay qaadanaysaa. Afarta dhaarna waa ka hormarinaysaa. Sidaa markay la timaado ayadana jaaniskaas cadaabka ayuu ka celinaa. Hadday laakiin cabsatay tiraa ma dhaaran karo, hadday markaas mujada cadaabkiyaa ku rumooba, xadkii ayaa laga oofina. Sidaas hadduu asaga cabsaday uu yidhaha ma dhaaran karana, asaa xadka laga oofina. Sidaa markhaatigii mahayoo kale waa ileele. Marka sidaasay u kale leedahay. Walkhaamisata, midda shanaad, ana qadaballaahi, carada Alle, calayha iyada korkeeda inay ahaatay ku dhaaranaysaa, in kaana min asaadiqiin, ninkan haddii uu run sheegayo. Hadduuba run sheegaa in cara Alle ku dhacday ayay ku dhaaranaysaa waay. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, Ilahay marka wuxuu leeyahay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ma ahaateene. Hadda waxaa waaye meelaad u baxdaan waa weylaheedeen, laakiin naxariis iyo fadli Ilahay uu idiin naxariistay iyo wa ana Allaha Alla tawaabun xakiimun, Alla toobad aqbal badan inuu yahay sababteeda ayaad ku hesheen Ilaahay xukunkan idiin soo dejiyey oo ka istisnooday xukunkii ahaa maaragtay qadafka. Qadafka qof hadduu qof qadfo xukunkii la saarayay in Allah subxaana wa tacaala ka soo reeba ma ahaateene, hadda arrinkaasi culays iyo dhib ayuu idinku ahaan lahay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idiin fududeeyey waay. Walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu, Ilaahay fadligiisi iyo naxariistiisa oo korkiina idiin gadlay oo idiin naxariistay ma ahaateene, hee laxarajtum wala shaqa calaykum kathiiru min umuurikum. Saas waa macnaha jawaabtu. Waa dhibtoo laheedeen, wax badan oo arrimihiina ka midna waa idin dhibi lahaayeen. Iyo wa ana Allaha Alle tawaabun, Allah toobad aqbal, addoommadiisa ka toobad aqbal badan inuu yahay ma ahaateen, xakiimun, xikmad badan ma ahaateene, arrintu waa idinku taagnaan lahayd, culaysaa idinku qabsa lahaa, meelaa u baxdaan iyo meelaad ka baxdaan aad weylaheedeen, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin naxariistay, asaga ayaa idin fududeeyey. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Meeshaan waxaan ka gelaynaa marka aayadahaas, waa aayadaha ilaa 10 iyo dhowr aayadood oo isla xidhiira waaye. Waxay ka hadlayaan dhacdo dhacday oo la yidhaha xadiithul ifki, been abuurad iyo brobaganda laga soo fidiyey gurigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaaskiisii Caaisha almutahara, Caaishadii daahireedee wanaagsaneed ee sharafta badneed radia Allahu tacaala canha, been abuurad laga sameeyey oo munaafiqiin iyo dad kaloo fara badan ay sameeyeen oo xadiithul ifki la yidhaahdo. Dhacdadaa dhacday oo dhacda aad saameyn weyn u lahayd, cilmi fara badan iyo axkaam badanna laga faa'iiday, dhaqan badanna ummadda muslimka laga toosiyey oo laga baray, wax badanna Allah subxaanahu wa tacaala ka irshaadiyo ka toosiyey ayay ka hadlaysaa qisadaasi. Waa qisa dheer oo cajaa'ib leh, ayadana axkaam badanna laga qaadanayo. Suuraddu marka axkaamaad ayay u badan tahay, axkaamaadku saysa isa kaaya darsamin. Insha Allahu tacala maanta xukunka licaankan ku ekaysanaynaa, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum. Darsigeena kale ayaan ku qaadanayna xadiithul ifkigi iyo qaabkii uu ahaa iyo aayaadkii kasoo degayba. Darsigeenan halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.